Bay soo hirgaleen, suga, kusii socda.
Ku socda Maxamedow. Maxamuud iyo cadow jabiyow inaad ku socda.
Muxuu ku socdaa? Muxuu ku socdaa? Caabi hadba telefoon yaroo kharaabo ayuu mumarab sidayaa bakteeye. Warnimayow, maanta hoteel Casood war weyn baa ka dhacay. Markuu madaxweynuhu leeyahay yaa arkay hadalka hoos dee in loo dhigay ahaydoo yaa haddii lay waayey. War waxaa yidhi laba nin baa runta ka sheegeen iyo fideoga raadiya, fideoga raadiya.
Wuxuu yidhi marka muddadii uu maqnaabuu wax garanaysaa wax ka sheegay mise?
Armee runtaa la isu sheegay maanta la yidhi kowdhi.
Dunidana maamuus ku leh, siyaadada dowladooyinka la siiyana leh. Waxaan maqlayay madaxweyne dalkeenu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland oo leh calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno. Waxaan leeyahay taas way ku dhaafsan. Meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaha ka qabato midna ma joogto. In hooraya la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waase haddaba carartay. Markaa wuxuu yidhaa kari ku dhaafi bardayo ku dhaafi. Marka waxaan leeyahay Xasan, taasi way ku dhaaftay. Calanka tawxiidkeena waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Madaxweyne Siinaayo wuxuu ula bilaabay wadahadal Soomaaliya, London buu kula bilaabay. 10 sannadood buu socday wadahadalkii. Waxa natiijo ka soo baxay miyaa garanaysaa? Markaa dee calanku waa kii laydinla baryayey. Waxaan leeyahay Somaliland waxay ku filan tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Shaal Nuxtaani wuxuu yidhi ictiraafka waa difaacayna. Marka shacbigu wuxuu diyaar u yahay, waanu ku filan yahay shacbiga Somaliland inuu dowladnimadiisa, dadkiisa iyo qarankiisaba difaaco. Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dii dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha. Laakiin idinka waa idinku filan nahay inaanu iska kii difaacno. Shacbigayga waxaan ka codsanaya inay midnimadoodana ilaaliyaan, nabaddana ilaaliyaan. Cid kasta waynu ka adkaan karnaa markaas. Somaliland cidda kuma duulaanaha, siyaasaddeedana kuma jirto inay cid ku duusho, laakiin siyaasaddeeda koo waxaa ka ah inay qarankeeda difaacdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu madar khayr qaba ina siiyo. Ilaahay madar khayr qaba ha ina siiyo. Waddanka weli qaybo ka badan oo in badani waa abaar.
Aad baad mahadsantahay, cadow jabiyo. Dee madaxweynuhu, anigu kelmadan baan dhegaysan intan maanta. Dee odaygii Allah u naxariistay hoorayana wuu soo qaatayba. Yaa odaygii maanta dee waxaan ku uri dee arrinkaasaa loo baahnaa. Yaa cadow jabiyo, xabadda ubaxaana qarxi ee gaarka ah maaha Ubaxii caadiga ahaa.
Maraa waaxid.
Markaa ku socda ilmaada riya, aad baad u mahadsantahay, cadow jabiyow.
Inaad muumin u sheeg, muumin u sheeg, u sheer garee intaa sawir uga qaado.
War dee adigu inaadeer Muumin, adigu ila lama mintida qolka. Waxaan ku uri maalin walba waad qarxaysaa adigu ee Muumin aan dhegaysanay. Muumin ma seexda hadduu abada ubaxays yidhaahda qarxi, habeenkii ma seexdo. Ku socda inaadeer, intaasna waa iska kabtane, tumaraacayna lama joogay.
War caabiyo, ciid mubaarak inaad adiga asxaabta. Haddaba aad baan idin waa salaamaya.
Ciid mubaaragna.
Kuley dee qarankuna maanta dee si fiican buu iidayo. Cid maxaa la yidhahdaa wax dhibaato ka dhacay gudaha ma ogin.
Ciiddii si wanaagsan baa lagu wadayay.
Kan maaha dee ubaxan caadiga maaha, ilmaadeerayaal, waa ubaxaa yare kale ee cas weeye.
Waraanaba kuu Tuuray anaa qarxinaya iska
May, waa xabad keliya weeyaan oo gaara.
Waan garanaya, ku soco, waan garanaya, waan garanaya wakaasi.
Wakaa cadow jabiyaa qarxiyeba, waa maadsanta.
Ha, sax, haye. Waxa weeye dee si wanaagsan lagu yiiday. Ilaahay maxaa la yidhahday amnigeena ha ilaaliyo leenahay. Dadkeenu hadda daalaan mid qoladan reer Soomaaliya aan leeyahay. Haddaba waxaa jira cod kale isaguna xataa Jabuuti maanta uu kaga hadlay, xataa Jabuuti mataqaanaa daris wanaagga ilaaliya uu leeyahay madaxweynuhu.
Intaasaan anigu daawaday maanta, ma ogtahay intaa qarrac baa kula yar socotay.
Ha, qaybta
Hagaaji abti, waxaan maray microphone baa kugu jiray.
Ma isticmaali
Intaasaan daawaday uu leeyahay Soomaaliya iyo Jabuuti. Ha, way ka baxday, ku soco.
Ha, mid waxaan leeyahay reer Soomaaliya aan leeyahay, reer Soomaaliya oo dee shalay waxa weeye islahayd meelaha dad waxaan arkaya dad wax qaldan laga dhaadhiciyo ay lahaayeen marka odayaashu waaweyn tagaan bay kuwa maxaa la hadli karaa imanayaan. Waxaase soo maxaa la yidhahdaa taana soo kadab gooyey markay arkeen saddex jir reer Somaliland oo qiiroonaya aad u filanqeynayeen baan arkay. Horta waxa weeye maraq yana ku dhaafin reer Soomaaliya. Waxaa la wax Somaliland maanta idinka yaallo oo la dhihi karo maxaa la yidhahdaa wada hadal ahoo dambena ma jiro. Wadahadalkiina dee Siilaanyo gale, Allah raxmaan raxiimo, waa tawxiidka afgaran waaye. Annaguna iminkana maxaa la yidhahdaa wadahadal dambe oo furmayo oo laysugu imanayo xaaraam caleyg bay ka tahay. Waxa weeyaan intiinu haydin deeqdo Quds haddii laga furayo iyo haddii maxaa la yidhahdaa Vatican Church la geynayo, waxba lagaa weydiin maayo calanka Somaliland meesha la surayo. Waayo waxa weeye haddii aad tawxiid iyo laa ilaaha illa Allah waxa weeyaan adigu wax ay maanta kula wanaagsanaatay, dee shalay baa lagula hortaagnaayo xukuumadii hore kugu lahaayeen warheedhe.
Masaajidkii barakaysnaabaaba la geeyey inaad muxuu ku diidayaaba aan cid kaleba geynin.
Waxa weeye wixii baanu kala garanay be, wixii wanaagsanaa baanu garanayn. War midna waa idiin sheegaya, meesha la yidhaha Soomaaliya saddex jeer bay tagtay meesha loo yaqaan Israa'iil, three times bay tagtaa, codsiyana u dirata.
Toddoba jeer, toddoba jeer bay tagtay, toddoba. Waa ka sheegay kan Cali Balcad, toddoba jeer bay tagtay.
Sax. Haddaba saddex codsiyadoo kala dambeeyey ugu dambeeyey la diray oo Xasan Sheikhan laftiisu diray, labadii hore lagama jawaabin, tii ugu dambeysay waxaa la siiyey reject si toos ah. Xukuumadda maxaa la Israa'iil ay u dhahday maxaa la yidhahday maadaama argagixisay waddankaaga iyo wax kale ay ku jiraan kuma qaabili karo. Dee jawaabta marka lagu siinaad meelaha wareegalisato oo ka muraara dilaacdo Somaliland baa la geenaya, maxaa laga geen waayey? Wax allaale iyo wax ku jira wallahi baan jirin. Haduun baa daalaya interestiga mataqaanaaye Israa'iilna waa kaa maanta ku xisaabta Somaliland, interest Somaliland bay la leedahay, Somaliland waxay la leedahay maxaa la leedahay Israa'iil. Waxna kama bedeli kari maysid. Meeshan yare qalalanaya maxaa la yidhahday Muqdisho la yidhahday keliyaad kusoo ururtay, cid rabtaa ma jirta. Dee baahiba adduunkii waxa weeye ku disheen. Hadda Israa'iil baahidii baaldigeera waxba kugu soo ridi weydiin inaad caydo maaha, dee xaq uguma lide. Ila waxa la maraa dilacsan waxa weeye maxaa baaldiga wax lagu soo ridi waayey? Kuwii maanta wax kugu soo ridaya laftoodii waxa weeye Sacuudi aad arkaysaa maanta wuxuu soo qoran marna masaxaya marna soo daynaya. Adeeg dad la maamulo oo la haysto bal adigu sax hoos dhigataa wasaxiga waa ku deeqaan leenahay reer Soomaaliya. Shacabka reer Soomaaliya meelaha ka buuqayona anagoo kiina yar iyo kiina weyn nooma kala dhawaa. Waxay sida dadka jecel shacabka waxa may samaynin iyo aniga waxay sameyn ma lihinba ee idima baahnin baanu leenahay kaliya, ama shacab haw ama dowlad haw, whatever you are, aniga ima kala duwanid. Marka waxba aniga hasuka kala leefleefini, waxba iska leefleefini. Anigu leefleefkaagana uma baahni, sacabtufkaagana uma baahni, xumaantaadana maxaa la yidhahdaa awalba way xumaydo, wax alla waxay taraysay wax ii kordhinaysay midna ma jirto. Marka dadka meelaha kale leefleefka kuwa sameeya xataa ee reer Soomaaliya asoo waxaa tahay Soomaali weyn, waxaad aaminsan tahay calanka shaydaanka reer Soomaaliya aad aaminsan tahay. Anigu waxa weeye inaan kusoo dhaweyn waxba iguma jiraan, inaad adigu i ammaantana waxba iguma jiraan, Adunba wax wey isxijiyey, laakiin waxaad igama bedeli karta xumaantaada, wanaagaaga wax isu kordhin maayo. Taa wayna ogaadaan. Xukuumadda maanta waqtigeeda dhammaaday ee markii hore taanada lagu soo dooran jiray ee fashilka Afrika la hoos fadhidaa, haddaan wax weydiinayno maanta maanaan jireenba.
Waad raalli ahaanaysaan halkiinidi waxa weeye ku ahaanaysaan, maxaa la fashalkaa ku ahaanaysaan inay maanta doorashaa qaban kari leedihiin taandha lagu qabto. Hadda taandha maxaa ka liita baas? Tii taandhada qaban kari leedihiin ma tu kala qaban karaysaan? Marka Xasan Sheekh inuu ka hadlaabee taandhadii sii yarayd ee waxa weeye xalana la hoos dhigi jiray inuu taa ka hadlaabay ahayd. Waxa weeyaan dadkiisa kala hadlo, inuu ka hadlo Somaliland absolutely qalad bay ahayd. Masaajidada laga soo mudaharaadayo, laga soo qunuudayo, war hala joojinay reer Soomaaliya. Masaajidada in maxaa lahayd dadka lagu tumbaraaco, ummadaha lagu aflagaadiyo looma sameyn guri cibaado ahaadee. Soo shaqo kale ku furay meeshiiba. Teeda ugu dambeysa waxa weeye taa maanta dhacday ciidda dhammaanteed reer Somaliland waa midii maxaa lahayd midnimada looga baahnaa maanta inay wada muujiyaan. Waayo cadowga inkastoo midaysan tahay, cadowga meel kaa soo galaa ma jiro. Laakiin maanta tafaraaruq laga helo oo maanta cadowgaaga iyo maxaa lahayd deriskaaga iyo cid kasta oo maxaa la yidhahdaa dhibaato kugu wadiba ay kusoo geli karta wey. Markaa midnimada reer Somaliland ilaaliya oo ku dheeraaday, raalli ahaada asxaabta saarnay.
Aad baad u mahadsan tahay Ilwaadsan, heeraansan, quruxsan, iimaansan. Soo dhowo Ilwaad, Ilwaad Yuusufe, salaan sare, ciid mubaarak.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك.
Calaykum asalaam. Maanta maanta
inaad dhammaan
Ciid mubaarak. Waa maanta kaa masaxanaya luwaada inaade.
Maanta kulayl badan baa kaa muuqda, miyay shaqaynaysay taba? Kulayl baa hayaa.
Maya, maya, maanta waa iidoo shaqa may jirine. Dhammaantiin inaad ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Aad baan idiin salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Alxamdulilah.
Ismaaciil ownaada.
Inaad caafimaad iyo nabadqab ku wada ciideen meel kasta daafaha dunida ka joogtaanba waan rajaynayaa. Khayr iyo barako. Maanta maxaa dee cusub ee la kala gurayaa? Fair State odaygii maanta khudbadiisii buu inagu soo qaatay.
Maanta Haa, masaajidkii buu kasoo guruudayo, garhkii buu la soo baxayay dee.
Waayaamahanba uu yuusayo, talow maxaa dee isbedelay? Ma doorashadiisu ku banaysanaya?
Markaa dee haa, markaa dee Odayga maanta Cabdiraxmaan waabuu joogaa, uu waxaan kuuri khudbadda maan dhegaysanay imika waa nagaysaa.
Maya, Mursiyo eg cabiyow murmursiyo ka dhigan rabaa doorashada inuu kaga jeediyo Somaliland.
Iyo campaign.
Baasha fahma.
Oon isiri aniguba dadkiisuu jeedinayaa, uu jeedinayaa dadkii, wuxuu isle barasharku iskaga kala ridaya.
Sidii sidii maalintii MMU oo kale doonaya uu ka dhigto.
Cabdiraxmaan Mahdi miyuu jawaabay?
Kugu celiyaa in yar.
Haye, ku celi, waan ku diirsanayaa. Ma jawaabay at least?
Ha, wuu jawaabay. Jabuutina wuu u jawaabaa lalahaa, mise qaar baa sheegaya tal ma jirto arrinkaas.
Mee wuxuu yidhi dowladaha jaarka ee colaadda ee colaadda nagu haya.
Waa markii waa markii maanta waa
Waxay ku filan tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Ayaa la odhan jiro reer Burcaa taraafay oo dunidana maamuus ku leh, siyaadada dowladooyinka la siiyana leh. 1025, tii lixdankiina waa 65 jir. Somaliland madax bannaanin rasmiga waxaa ugu horreysay 26-kii Disembar 2025. Somaliland wuxuu noqday dal la ictiraafay oo dunidana maamuus ku leh, siyaadada dowladooyinka la siiyana leh. Waxaan maqlayay madaxweynihii dalkeenu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland oo leh calanka in la sugo Qudus Somaliland yeeli mayno. Waxaa leeyahay taas way ku dhaaftay. Meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaa ka qabato midna ma joogto. Nin hooraya la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waase haddaba carartay. Markaa wuxuu yidhaa kari ku dhaafi, barabay ku dhaafi.
Ilwaad way garanaysaa, way qoslaysaa markay maqasho hooraya moogta.
Marka waxaan leeyahay Xasan, taasi way ku dhaaftay. Calanka tawxiidkeena waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Madaxweyne Siinaaya wuxuu ula bilaabay wadahadal Soomaaliya, London buu kula bilaabay. 10 sannadood buu socday wadahadalkii. Wax natiijo ka soo baxay miyaa garanaysaa?
Marka dee calanku waa kii laydinla baryayey. Waxaanu leeyahay Somaliland waxay ku filan tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Jenaraal Nuxtaan wuxuu yidhi ictiraafka waa difaacayna. Marka shacbigu wuxuu diyaar u yahay, waanu ku filan yahay shacbiga Somaliland inuu dowladnimadiisa, dadkiisa iyo qarankiisaba difaaco. Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dii dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha. Laakiin idinka waa idinku filan tahay.
Dabeeta qadiisku waa kaa ku soco markaa ilwaaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waa wax lagu diirsado mar haddii madaxweyneheenii uu jawaab cad siiyey. Berigii hore waxaa hadalka lagu ladhi jiray ku fogaan mayno, laakiin maanta runtaa loo sheegay. Maasha Allah, madaxweynuhu ha noolaado, waan kugu maalay baanu leenahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Mar haddii maanta uu jawaab waafiye siiyey yamyam iyo qadaadweyn iyo waxay caga ku qaataan iyo cadowgii Somalilandba, waa halkii xildhibaan Shaare uu buufiyey run ahaantii. Waana wax lagu
Laakiin kelmadda meesheeda ku jirta, dad soo kaxaystaan dad baanu wadanaa waa meesha ku jirta, ma ogta?
Laakiin annaga idinka
Ilwaadaya kaa dhex gala walaalay, ma way eg tahay ilwaaday, ma way eg tahay inuu maanta kalsooni hadlay oo ishubo?
Absolutely, way wax caad inaga saaran yahay maaha, kalsooni buu ku hadlay. Wuxuu yidhi maanta Somaliland waa dee waa la weheliyaa, laakiin annaka idinka annakaa idinku filan inagoon cid wadan. Almacnow kalsooni buuxda buu madaxweynuhu ku hadlay run ahaantii. Waanaynu ku
Dee Turkiga iyo Masartii meesha hordaysana waxa le waa de halkan anaba waa naloo jooga, anaba saaxiib baanu lahayn.
Miyaad isyeelyeelaysaa? Miyaanidaan arag ciidamada laynoo tababaray ee khaaska ah ee cajaayibka ah ee nimcooyinkeenna halkan kama sheeg sheegayne? Dee waad la socotaan dadka qaranka jira sida inagoo kale inteena golahan isugu timaadaa. Farxad weyn xalay baan daawanaya, wallaahi alcadiim, maasha Allah, Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeyaan. Waana loo diyaar baan ku leeyahay almiidaan waasac.
Kuwa Carabta ka qaylinaya nidaamka difaacyada iyo carabtiibaa saa qiiq isugu sii daysaba.
Carabtii fashilantay berigii dhaweyto ee maryaha ka yaacday, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lama degaan khaliijkii waxaa lagu leeyahay waad yaabaysaa, waxay noq Allah sawtii fashilantay, waa la fashilmay. Iminkana waxay isleeyihiin sawtan wixiiba wixii idinka la idiin diidayba meel kale laga tuuray, waxna kama qaban karaan. Nimankaa meeshaa ka doodayey waxay yidhahdeen Maraykanka arrinkan wataa, Maraykanku hadduu watana dee waxba lagama qaban karo weeyaan macnuhu siday u dhigayaan. Ilaahay baa mahadda iskale inaadeer. Waxa weeyaan madaxweynaheenu maanta dhiiranaanta uu ku dhiirraday cadowgii, innagana quluubta inoo rushaynaysaayoo waynu dhiiranaynaayo, kalsooni buuxda baynu qaadanaynaa. Marka horeba waynu ku qabnay qarankeena kalsoonida, laakiin garwadeenkeeni madaxweynaheena hadduu maanta bareeray oo uu kalsooni hadlay.
Haa, maanta odaga meeg baan u qaatay, waxaan ku iri caawa galabta hilifahan u qaaday khudbadan anigu maan dhegaysan, mid kalaan dhegaysto iska yara nuushnaasha. Madaxweyne raalle ahow, tan markii dambaad midhaa dhegaysatay khudbadii ninkaa odaygaa Xasan Taxogowo, markaasaad waxaan ku iri iskalaashay. Raalle ahow madaxweyne, ku socdo.
Xasan Sheekh Maxamuud arrinkiisuna laba weeyaan. Mid wuxuu ku jeedinayaa barasharka isaga haystaa ayuu jeedinayaa, wuxuu jeedinayaa waxaan isaga kusoo fooraraa ayuu iska jeedinayaa. Ta labaadna de waa calaacal baynu odhan karnaa, calaacal halkii ugu dambeysay buu ka calaacalayaa. In telefara ka haaday oo aanu waxba ka qaban karin ayaa arrinkii usoo baxday. Marka dee inagu sidii aynu awalba qarankeenna u duulin jirnay ayuunbaynu imikana 15 jeer laabaynaayo, way duushay ban leena ha socoto. Waana maalin ciida, weli waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee May baynu ku jirnaa. Inaga bishan May waa bil aynu ka asaaciidaysano. Asaaciidada dadka aan garanayn Ustaad Caabi baa u macnayne weeyaan.
Ha, laakiin maanta arrin kalena way jirtaa. Arrintaa kalena intii ku dhimatay, intii ku dhaawacmatay iyo dhashoodii iyo inta nool ee iminka kasii qoyan, waxaanu leenahay inta noolle ee kasii qoyanna Ilaahay waxaan ku iri caafimaad ha u dheereeyo, cumri dheera siiya, aakhirana jannadaa geeya. Intii ku dhimatayna Ilaahay jannada ka waraabiya intay ku dhaawacantayna. Maanta waa 27-kii May. Arrin kalaa jirta dee, waynaad ogaataan, waa maalintii Burcada soo galay. Arrintaana dadku way xasuusnaadaan. Ku soco markaa.
Iminka ka socotaa, iminka caabiga waxay ka socotaa madaxtooyada ka socotaaba, maxaa la yidhahdaa, axbadii 27 May iyo arrimo noocaas.
Ah, maasha Allah. Maya, waa maalin weyn walaalo, waa maalintii guusheenna ugu horreysay.
Waa laba iidood, waa laba iidood, ha, laba iidood wey.
Waa laba iidood, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu leenahay
Laakiin su'aal baan anigu doonaya inaan idin weydiiyo. Somaliland May miyay ka saaciidaysataa? Intaasoo arrimood oo May dhacay baan garanaya, intaasoo arrimood oo May la sameeye baa jira, intaasoo arrimood oo Somaliland ku saabsan oo taariikhdooda May dhacay baa jira. Ku socda inaad
Xataa waxaa jirta aan kugu daree, maalintii Ingiriiska laga saxeexay doono in ictiraafkii hore 60kiina la siiyo ee in Cigaali gruubkiisi ay joogeen meesha la yidhaahdo London, May bay ahayd. Markii dambena 26 June baa maxaa lahay lagu heshiiyey la saxeexo. Marka anigo bil khayr qabta weeye xaggeena, anu sidaan aaminsanahay.
Aabo ninka Aabo, qofka May 27 dhashay ka waran?
Yes. Allah oo kaas u halgabaaye.
Yaa.
Aabo, aniga kula hadlayso, kulama hadlayo. May 27 aabo, maanta waa bed, waa maalintaan dhashay, ka waran? Waa maalinta Esram soo gashay, waa ciid.
Daacada jubiyo naga daa inaade. Berigaa dhalatay meelaa dhakhtarba jira inaade.
Waran Cadan baan ku dhashay, sidaada kuma garan geed hoostii.
Yaa macalanba eegu baxsaday iminka halkaas.
Makhlaqadii baan haystaa anu, yaa garanaya, yaa reer Cadmada almakhlaqa.
Halkaasuu igaga baxsaday.
Elizabeth Hospital in Cadan baan ku dhashay inaad.
Hay hay, aabe, aniga wiilkayga wuxuu dhashay 27, wuxuu dhashay 27 May. Maanta waxaan ku jiray dabaaldegiisii dhaxta dhalashada yar iid kala yahay ee waana curadkaygi. Marka bisha waa saacideen.
Maasha Allah.
Marka aniga halkaas waxay iga raaceen meesha halkaa madaxweynuhu yidhi dee haddaa
In yara soo dhigto ustaadadu, in yara soo dhigto dabeetana raacso.
Waar maya, waa maasha Allah.
Dhowr jeer baynu ka dhex gallay.
Alla maya inaadeer, waa waxeeniyo waynu ablaablaynaynaaye. Waxa weeyaan bishan May anigu waan jecelahay. Intaas oo munaasabadood oo qarankeenu huwan yahay ayaa bishan May kusoo arooray walaalo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay bishan waa bisheenii ilaa maalintay bilato ilaa 31-ka May xus baynu ku jirnaa inagu, noocu doonaba ha noqdee. Marka waa bisheenii, maantana waa 27-kii May, waa maalin aada u qaaliya. Waxaan halkan uga ducaynayaa mujaahidiintii SNM ee naftood hurayaashii u hibeeyey dhiigooda iyo naftoodaba inay maanta sharafta aanu ku noolahay iyo qabkaa nagu jira inay nooga tagaan. Intii dhimatay Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo, Jannatulfarduusa aclaa ay ugu horeyso. Ha ka siiyo maqaam sare. Mujaahidiintii SNM xaqdirir bay ahaayeen. Inta nool cisi iyo sharaf iyo cimri iyo cibaado barakaysan Ilaahay iyagana inta ay adduunka saaran yihiin ha ugu dhammeeyo noloshooda. Dhashii ay ka tageen waa naga, waanu u ogsoonahay inta dhimatay iyo inta noolba. Qof kastoo Somalilandara wuu ogyahay kaalinta ay noogu SNM
Warheedhaniyo qolka ma foqash baa daawanaysa ladan mooyo cid kaleba aamiin soo wada aamiin soo qoradee. Dhowr iyo 40 qof baa ku joogtaane ni qolkoo soo foqash baa dhegaysata yaa ku soco inaade.
Faqashtani markaa halkay kaa soo raacdaa niyow? Waaba su-aale bow.
Waxa aynu ku hadlayna bay dhegaysanayaan.
Halkanay nashqaday naga xadaano sida gafanayaashay koonayaasha ku dhegsan yihiin. Waxa weeye aamiinta annagaaba isugu filane. Waxa weeyaan inaad ducadu waaba maqbuulo. Maanta waa maalin Ciid al Adxa mubaarak weeyaano, waa maqbuule. Ilaahay cis iyo sharaf ha ku noolaysiiyo kuwa nool, kuwii dhintayna Jannatu Firdowsa aclaa ama qaam sare ha kaga casuumo. Qarankeenana Ilaahay ha
Kii xamare xilligaa foqash buu ahaan jiray, aamiin ma soo qorayo, ka waran, hoos buu fadhiyaa yaa.
Xamarida, xamarida. Intii maanta xarafka ku dhimatay dad reer Soomaaliya.
Waar waxaan idin su'aalay. Carabiga Yaa yaqaanaa?
Kuma?
Carabiga.
Dee mooji waanu wada jajabsanaaye, maxaynu ka dabageynaa talow?
Waaye maxay tahay? Waaye Carabiya maanta Somaliland soo qaato ka sheekeynayso
Ilwaad baa dee maxadka ka soo baxday, tii maxadkii noo akhriyaysa.
Oo maxay tahay sababtuu lahaa?
Maxaa la yidhahdaa waxa ku dhashay Cadane.
Cadow.
Cadow jibiyuu dhibi.
Taha cadow jibiiso nama odhan. Maxay tahay? Yaman baan ku dhashay.
Ninka sheega ma dhaafto.
Waar cadow jabiyow inaar Bahalka saas.
Qur-aanku ma ka adkay inta qur-aanka xitaa inta lagu hadla ma aqaan.
Cadow jabiye inaadan wuxuu ku dhashay Sin carro iyo Ceelafweyn dhexdeedu ku dhashay, halka yucubka dheer leh.
Yaroo ma garanaysaa 5 daqiiqo.
Dee medhow weynaan garanayna xabada keentiga horta ma taqaanay xabada keentiga?
Haa.
Hada xabada keentiga walaa cadan baa ku dhashay.
Cadow jabiyo, haddaan faamligayga kuu sheego, gebigooduba cadbaan weyn bay wada ahaayeen. Adeerada.
War waa ku garanaya caab dhow.
Haddaan kuu sheego waad wada garanaysaa kulli. Ku soco.
Aa, nin baa ii sheego, reerkuna waan garanaya.
Waayo, maxaa la ambasador, maxaa kaa raacay abti aad doonaysay inaad tidhaahdo?
Maxaan rabay inaan ku yara balojeer, maxaa la halkaa madaxweynuhu yidhi hadday cadow soo kaxays dadka soo kaxaystaan oo kale, dee wadamo kalena maanta kelima nihin. In kalsoonida halkaa ka muuqato keliya. Inkastoo hadalkiisa wada kalsooni ahaa maanta oo dhammaan sida wuxuu ku hadlay dee ay ahaayeen hadalla kalsooni weyn intaa weyn wataa. Haddana halkaa markuu leeyahay dad soo kaxaysataan, waxaa la isku hayaa waa interest. Turki maanta hadduu soo kaxaysto yidhi waxaan u dagaalamayaa Soomaaliya, wuxuu u dagaalamaya interestiga Turki leeyahay weeyaan, uma dagaalamayo interest Soomaaliya leeda. Taa markay noqotona, Israa'iil wax ka celinayo ka joojin kara inuu dagaalanto interestigeediina ma jiro. Haddii interest loo dagaalamayo wey baashu gaadho in interest Turki uu ku dagaalamo, dee Israa'iil lafteeduna xaq bay u leedahay, same right bay u leedahay inay, maxaa la yidhahdaa, teeda mataqaana u dagaalanto oo qayb ka noqoto. Hadduu diyaarada keeno, diyaarada keento. Hadduu maraakiib keeno, maraakiib keento. Haddii, maxaa la yidhahdaa, uu keeno ciidan keeno, ciidan keento. Intaba haddii hub kusoo caawiyo isagu maxa Soomaaliya iyana kusoo caawinaya. Marka fartii taagan mataqaana maanta wadamada kale ay taagaan.
War Nidaamkii difaaca la yidhi waa la keenay, iminka waa la xidhay bay ka wada qaylinayaan. Bal carabtii orodka meeshooda.
Halkaana waa eegi doona, hadhow baynu eegi doonaa. Haddaba waxaa kaloo isku yara darayo kale, 600 oo askari marka la qaada basoo qalan jibiya iska daa inta imika gacanta lagu hayo tiradii.
Mee, ka dhac, ka dhac, waxaasoo kor uga bax.
Marka
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, kor uga bax.
Waxaa lagu dagaalamaya waa interest. Interestigan cid kastoo maanta waxa weeye Somaliland maanta mataqaanaa wax ka rabtaa waa u dagaalami kartaa iyaduna si iyaga ugu dagaalamayaan. Marka yaan loo cabsanin oo shacabka yaan u arkin milaa Turki baa la wataa, wax weyn loo arkin. Hadduu maanta waxaad wataaba NATO, kana waa NATO, adna NATO wataa. Marka waxba ma kala yihiin, waqtigay wataan mid ka badan baad uguna wataa. Marka shacabku yaanay u arkin in awoodna loo sheegan karo, in cidi waxa weye naga mataqaana waxay naga qaadi karto, in cidi waxay ku riixi karto, sinaba ha u arkin. Waayo ta maanta Turkiga wato, adiguna Maraykan waxaad wataa Israa'iil, adaba ka awood badan dee. Hadday noqoto in iyagu soo dagaal tagaana, dee way iskaranayaan oo kuma iman karaanba. Marka iska ilaaliya in idinka waxa weye qalbigiina lasoo dhex maro oo laydin tuso, maxaa la cabsi cabsi wax laydin daaro. Marna ha yeelina qofka Somalilandarka ku socona.
Aad iyo aad, Ismaaciil.
Maynaan dhegeysan, inoo dhegeyso. Shalay iyo maanta maynaan dhegeysan
Markuu cadow jabiye cadow jabiye markuu dhamaysto, isug, cadow jabiye markuu dhamaysto inoo saar bal, Ismaaciilow, Carabiya ku soco, cadow jabiye.
Alcarabiya Niyo Alcarabiya wallahi soo qaadatay oo maxay ahayd ma garanaysaa, ka ma garanaysaa warramaysa Somaliland iyo xiriirka, maxay ahayd, weliba waxay ka hadlayaan, maxay ahayd, Qudus bay ka hadlayaan, ma garanaysaa. Markaa dee cid fahmayso inoo dee magaranaysa isagoo duuduubaba dee magaranaysa inoo turjubi karta, magaranaysa kelmad kelmad looma baahna.
Anaa cadow jabiyo ku dhaabaan, anaa ku dhaabaan malaya cadow jabiye.
Anaa iyo kugu dhaamay inta Qur-aanka anigu tii qur-aanka yar qaanayso wareedhe. Horta shalayto waxa dhacay
Inta qur-aanka waynu wada naqaanaa.
Hayde intii qur-aanka oo yaro suuqdo naqaanaa in yaro ku darsadayso.
Waaye.
Tii horta eeg, su-aasha ugu wanaagsan waxaa lagu weydiiyey ugu muhiimsanayd, naagta wariyaha baa soo qabatay ninkan carabka, waa Masriyad, isaguna Masri buu ahaa. Waxay tiri maadaama oo hadda aan ay Somaliland Israa'iil ictiraaftay, Qudusna calankii geeyeen, cambaarayn baa wadaa dunida islaamku, cambaarayntan wax dhaama miyaan ahayn oo xoog lagu dayi karin? Ino wuxuu ugu jawaabay, kuluguma dayi kara buu yidhi, meel adag bay dabada geliyeen, cidina weerar kuma qaadi karto. Maalmahana saa ogtihiinba mooyaane, waa tidii ninka Maraykankana uuba sheegay, waa ictiraafsanay Somaliland, waanu ictiraafsanay Somaliland, waa afsiga welina ma ictiraafin xilli Maraykanku Somaliland waa ictiraafsan yahay. Israa'iil ayaa isna la weydiiyo, lagu ka warrama cambaareyntan carabtu 50-ka dowlo, dhowr iyo toban, dhowr labaatanka dowlo cambaareeyeen. Wuxuu ku yidhi mid Israa'iil magaciisa iga lumaysnee, wasiir baa haayay, wuxuu yidhi cambaareyntan sheegaya ama intaa dare hadashayba waxaa nagaga muhiimsan buu yidhi Somaliland. Hadda waxaa ogtihiin mooyaane, Maraykanka waa tii markii hore aad ololuhu inooga socday, Waa tii mar qura madaxweynahan intuu Imaaraadka tegin aynu weyne Israa'iil lagu soo baxday, arrinkii xaggaa loo afduubay. Hadda kubaddii halkan Washington DC bay dhex taallaa. Washington DC waxaan qabaa iyo Westernka intii hadhay iyagoo ordayo dhagaan la qabta lahay inay nagu soo noqonayaan oo nagu dhawaaqaya iyagana ictiraafkii iyo wax walba. Hadda innaga hay-adihii IMF-ta, hay-adihii World Banka, hay-adihii International Criminal Courtka, tii United Nationka, wixii oo dhan waa applied, waraaqay waa la diray. Ciidamadana ka baqaysa 600 sheegaysaana 3000 baa laynoo ballan qaaday oo well special forces ah. Saddexdaa kunna waxay iyagu sii tababarayaan 70,000 oo Somaliland. Ciidanka Somaliland 70,000 baa la geenaya already, budgetkoodu waa diyaar. Waxay noo bilaabmaya horumarkii, laakiin innagii reer Somalilandow, inagu waynu noqonnaa dad hanan kara ummadda soo socota. Waa ogeydeen dekada Berbera maalmahan Imaaraadka xitaa nimankii businessmanadii Imaaraadka o dhan baa ku wareegayey, Carab kalaa ku timi, waftiye kalaa soo socda. Arrintan Middle Eastka daa walba arrinkeena dagaalka Iiraan baa arrinkeena yara yara dubdhiga. Hadda kor buu soo kacayaa. Horumar weyn baa soo socda, horumar weyn baa soo socda. Caabina halkaasu buntu afar TikTok isugu keeno reer hebel hadal hayaa. Dee dadkaa reer hebesha haya, ummaddu aynu noqono mid aynu ummad xilkasa oo hanan karta. Ilaahay gaajadana soo gaajadana naga saare oo hanan karta waxa soo socda iyo ummadda u diyaaray fasmad. War Jabaan Siyaad Barre markuu haystay soo baasirka Siyaad Barre haystay Soomaaliya aan ku jirnay meesha waalayd ayuu kaberiga Toyota wuxuu damcay inuu warshad ka dhisto Berbera. Sababta eriyada Berbera iyo Somaliland birtaa ku badan. Birtuna saa ogtiin waa wax la qodobaya, waxa Ilaahay samada ka soo rogo, soo roobka u soo daada, Ilaahay baa soo diga. Dabeedna Jabaan baybka soo soco Toyota oo doonaya inuu banaad dan ka dhisto oo Afrika ka sabalay garay halkaa oo diyaar ah. Wuxuu sugayaa intaa inaynu inagu dhexdeenu qabiil dagaalka qabiilka deynino maalin ba reer baa reer.
Adaa ku haysta cadow jabiya, diyaar ma u nahay waxaasoo dhan magaranaysa horumarka garanaysaa ee soo socda ee maxay tahay yani gudaheenu?
Dee inaa soo dadkii la hadlayaba dadkanu diyaar umahay. Dadka waa la diyaariyaa, waa in inagu iswacyigelinaa, waa in dadka TikTok la dhex galaa, waa in dadka media ku jira.
Dadku iska Diyaargaroobayaan in adeer haddii gaajada laga saaro ay shaqo iyo wax arkaan.
May horta eeg, ummad waxay nahay indha ku garaadlayaaloo Ilaahayna intelligent ka dhiga kowdhaha. Haddaan aragno warshad timi ama kambani imanaya, markii waa isbedelna innaga lafteenu waa la qabsanaynaa. Manihin dad dee laga dhacdhicinaya waxoo la barayo kowdhe. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Intaa hore iska sii calaacalaynaa maalin Ilaahay.
Hal midun Hal midun baynu u baahannahay. Deegaanada la doonayo horumarka in laga sameeyo, dadka ku nool waa in la wacyigeliyaa oo ay diyaar u noqdaan dadka imanaya, dadka kala duwan, si aan waxba uga dhicin.
Noocaaba midda kale jirta waxa weeye raw materialka macdanta inagu leenahay. Waa in kambani kasta macdanta markuu la baxayo warshadii macdanta la ku safeeyaa, ku samaystaa oo inagu shaqaale ka helna, hadhowna iyadoo samaysan siduu rabay u dirsadaa oo inagu shaqaale ka faa'iidaa. Turkigii Xamar banaarka iyo meeshii xumayd uu gacanta ku haystay deeskiblaasha ku helay uraniumtoodii iyo waxay lahaayeen macdan buu dhulkoo dhan buu qodanaya imika. Halkaan iyagiina waa la dhacay. Inaguna insha Allah khayr bay noo noqonaysaa, way inoo hagaagaysaa. Ummadda ha la wacyigeliyo in badan, ummadda ha la wacyigeliyo.
Bal Ismaaciil inoo sii daa, haye.
Ta carabigaa soo ma aha?
Caabiyo inaadeer waan idiin
Waxaa hoosta joogta, ha, inan baa hoosta joogta, kor u soo kac inaad aad ila adigii tiiba carabiga ahaaye.
Rid inanta rid way ugu qoran tahay, soo korta. Iyadaa loo baahan af carabi ku qorane. Inaadeer waan idiin soo yar.
Inta yare la wareysanayo maxay tahay magaranaysaa warbixin dheer bay magaranaysaa ee ay ka warramaysa. Marka intii la wareysanayo baa soo hadhay maxay tahay ninka la wareysanayay.
Dee siidaa waa intaasoo Ilaahay annagaba noo dhiibaayey, bal ku soco.
Yeah.
ولكنها أيضا خطيرة للغاية من حيث العمق في التحرك. دعونا ينضم إلينا من القاهرة أستاذ العلوم السياسية المختص في الأمن الإقليمي والدولي الدكتور أحمد الشحات. مرحبا بك يا دكتور أحمد. ماذا ستفعل الدول المختلفة مع هذا المستوى المرتفع والخطير والعميق من التعاون العسكري ما بين أرض الصومال وإسرائيل؟ وبالتأكيد مصر هنا مطروحة وفي المقدمة؟
اولا تحياتي لحضرتك استاذه رشا، وكل سنة وحضراتكم طيبين. بطبيعة الحال هذا الموقف الإسرائيلي بيقابل بشكل كبير من حاله من الاستنكار والرفض على المستوى الدولي والدول الإسلامية ودول كثيرة من العالم، لأن هذا التحرك بيقوض النظام الدولي الذي لا يعترف بارض الصومال. في نفس التوقيت بتحاول إسرائيل توظيف هذا الوضع واستغلال البيئة الأمنية المضطربة في منطقة الشرق الأوسط لفرض نفوذ معين في هذه المنطقة المهمة التي تتشاطئ تقريبا أكثر من 800 كيلو على امام خليج عدن. فهذه الأمور كلها أمور إيجابية، وهي تجهزها أو تعدها لتنفيذ مخطط أكبر للهيمنه الإسرائيلية في بعض النقاط التأثير، وتحاول ان يعني تعد هذا المشهد بشكل أو بآخر. في نفس التوقيت فكرة فتح السفارة أو إرسال سفير وفتح السفارة في القدس، هذه الأمور سترسخ يعني هذه الوضعية والسيطرة على هذه المنطقة. وفي نفس التوقيت أتوقع ان يكون هناك تواجد عسكري في إطار عسكره البحر الأحمر من أحد الدول التي هي غير متشاطئه في هذا الشريان المهم بشكل كبير.
طيب في سؤال مهم يا دكتور، ماذا نحن فاعلون؟ يعني إذا كانت هذه المخططات الإسرائيلية موجودة بهذا الحجم، وإذا كانت إسرائيل قد استطاعت أن تسيطر على أرض الصومال من خلال هذا التعاون العسكري بهذه الصورة، ما هي الإجراءات الفعلية التي سيتم اتخاذها؟ ربما الدول لا تعلن عن مخططاتها، ولكن هذا الأمر يحتاج إلى تصدي كبير أكبر من حكاية الاستنكار أو الرفض.
أعتقد أن سيكون هناك تكثيف دبلوماسي وتحرك كبير وحشد المجتمع الدولي لهذا الرفض بشكل واضح. وللأسف الشديد يعني كالعادة الولايات المتحدة الأمريكية تعطيها الغطاء المناسب دون الإعلان عن يعني اعترافها بصوماليا لاند بشكل مباشر وبشكل رسمي، ولكن هو تحدي كبير أمام هذه الدول، ومن الممكن أن تزيد هذه الشريحة بشكل كبير ل يعني تدويل القضية على المستوى الدولي. ومجلس الأمن لابد أن يأخذ قرار في هذا السياق، لأن الاعتراف بهذه الحالة التقسيمية وفكرة توظيف هذه الحالة ما بين يعني التدخل في منطقة القرن الأفريقي والتوافق.
طب إسرائيل راح الناحية دي ليه يا دكتور؟
التحركات
لماذا حاولت إسرائيل أن
هي لها رغبة في زيادة النفوذ في منطقة القرن الأفريقي بشكل أو بآخر، وتستغل حالة التشتت الأمني والاضطراب في هذه
Aadana muudgal.
للتدخل لزيادة نفوذها. أولا هي منطقة متشاطئة على البحر الأحمر، فهي تريد النفوذ في هذه المنطقة. الحرب الأخيرة أثبتت أن المضايق والممرات هي من أهم العوامل التي بتعزز فكرة النفوذ والتواجد والتأثير. هي تريد أن يكون لها موطئ قدم في هذه المنطقة بشكل أو بآخر، والتأثير على الملاحة البحرية بشكل واضح، وأيضا التواجد العسكري في هذه المنطقة لما لها.
هنترك الأمر إلى أن يصلوا إلى ميناء بربرة ويسيطروا عليه ولا يعني؟
لا لا، بطبيعة الحال يعني الدولة المصرية على سبيل المثال بتحاول أن تؤكد على مواقفها، بتعطي رسائل مباشرة وغير مباشرة، بتستدعي دور الولايات المتحدة الأمريكية للضغط على إسرائيل للتراجع عن هذه المنهجية بشكل أو بآخر. فكرة عسكرة البحر الأحمر بيمثل تهديد للأمن
طب إيه أوراق القوة اللي إحنا إيه أوراق القوة في إيدينا يا دكتور؟ إيه أوراق القوة في إيدينا؟
لا يعني أي دولة، والدولة المصرية بالذات لديها أوراق يعني قوة دبلوماسية كبيرة من الممكن أن توظفها على المستوى الإقليمي وعلى المستوى الدولي. لديها يعني تواجد عسكري مكثف في منطقة الجنوب المصري والبحر الأحمر وهذه النقاط. التأكيد على أن هذا التحرك يعني سيوتر العلاقة ومخاطبة إسرائيل نفسها من خلال الدوائر المختلفة لاعتراض الدولة المصرية على هذه المنهجية. فكرة كما فعلت الدولة المصرية مع أثيوبيا وفي نفس التحرك في هذا السياق وتوظيف فكرة وجودها في إريتريا أو وجودها في أرض الصومال واعترافها بها. هذه الأمور كلها بتحرص الدولة المصرية بكافة الوسائل والأدوات المتاحة للتأكيد على موقفها في هذا السياق ورفضها، ونجحت بشكل كبير في تحشيد القضية على خير على المستوى
شكرا لك دكتور أحمد الشحات. وصلنا لختام.
Intaasuu ku eg tahay.
War heedha Ismaaciilow, gabadhu waabay muraara dilacsan tahayba. Waxay ku leedahay cambaaraynta iyo siyaasadda naga daayo, miyaan tallaabo laga qaadi karin Somaliland?
Dee waa
Ninkan wuxuu yidhi siyaasad ballaadhan baanu gallay buu yidhi. Etoobiya xataa iyadoo ictiraafi lahayd siyaasad baanu samaynay, qolada januubka waanu la hadalnay. Dee wuxuu ku leeyahay lama weerari karo.
Laakiin siyaasad baa ayaanu doonayna inaanu
Iyo 30kii sannadood ee magaranaysa la soo jiray, dee arrinkan Somaliland wax cusub maaha oo maxay tahay shalay dhashay oo magaranaysa waa la jiray, waa loo tegey.
No, qalbadaa Qolyaha ciyaalka TikTok jooga wax maqli jiray, qalbadaa jabtay, qalbada caadi u jabtay be.
Caadi bay qalbadu jabtay, caadi bay qalbadu jabtay. Maxay tahay rooggaa cagahooda laga saaray mar keliyan ba waxaa arkeen magaranaysaa.
Masar waxan ay u muraara dilaacsantay miyaad garanaysaan? Masar waxay ahaayeen tuugta ugu weyne ahraamteena iyo aataaradeenna gurta ee wadankan ile waa dowlad qadiima walaale, taariikhdiisa garanaysa ee waxay ku waxa yaalla ogaa.
Waxay noo haysteen gebigooduba, waxay noo haysteen Etoobiya. Marka inaguna taasaanu ka saarnay meesha.
Wallaahi Itoobiya dhoomay haysana, way ogaayeen wax walba, taariikhda way hayaan. Wadankeena wax badan oo yaala oo dee waxay ka gurtaan baa lagu leeyahay oy ka guran jireenoo waxa ay imika iyaga dalxiisayaashu ugu tagaane ay ku faanaan wax badan wadankeena laga kaxiyay. Waxa yaala muusiimiyadooda waxyaabo badan oo yaalay Somaliland bay ka qaateen oo weligood bay guran jireen oo tuug Ilaahay ka go'ay weyaan Masaaridu oo weligeen xaqeena ragga adduunka inaga handaraabay bay Masar ugu horeysay, ma garatay? Marka imika waaba muraara dilaacba horta qayloweyntii Masar ehlulbasal waxaan kugu yidhi imika waaba muraara dilaac.
Dee koob 91-kiina odaygii Qaramada Midoobay joogay, Burtus Qaari miyaa loolan jiray, odayga magaca lahaa ee gaalka ahaa? Dee kiibuu ahaa yidhi waa gooni goosatee qaraarka nagaga soo saaray.
Adiga aakhire inoo diray weeyaan. Waa ninkii aakhire inoo diray.
Wakaa Dee weligeed Masar way waxan oo dhan way kaaga soo horreysay. Nimanka keliya taariikhdaada haya ee aasayey ee wax walba guranayey ee iyagu wixii ay wadankeena kasoo qaateen Masar iminka loogu tagay dhaqaaluhu kasoo galaan waxyaabo badan oo ciiddaa ka badan inagaa leh oo waddankeenay ka gurteen. Marka way muraara dilaacsan yihiin. Ninkiina hadalkiiba Dictor Shaxaadba waxay ku xidhay hadalkiiba. Aniguna waxaan oo dhanba waxaan ka iibsaday dekada Berbera. War bal hadda cilmigan Ilaahay eega, dekada Berbera.
Dekeda Berbera.
Anigu ina arrintaasaabaan ka iibsaday meesha, inta kale shaydaan baa yaqaane. Dekada Berbera, minaa Alberbera war
Intaan ka fahmay waxay tidhi cambaaraynunbaa wadaan nimankana ciidankooda iyo dowladnimadu waxooduba way isku xidhmayaan. Miyaan awood military waxba lagaga qaban karin oo gacanta waxba lagaga qaban karin bay tiri arrinkan? Dee maya buu isna ku yidhi. Halka dhibku ka jira waa taa.
America waxaan hor fadhida buu yidhi.
Ka dambeeya buu yidhi waryaa cabo.
Waan anagu idinka maqnaa intii
Cabo
Fox News Digital ayaa waxay wareysatay maxaa dhahdaye Ted Cruz. Ted Cruz maanta ayuu haddana ku celiyey, ayuu wuxuu ku celiyey hadda hadalkaan idiin soo qoraya waxa weeyaan kood aan ka soo qaaday hadalkiisii. Eeraan buu karbaashay oo leeyahay Eeraan waxay ka baqato threatening ku sameeyey dal yar oo pro western ah. Doona articleka hadduu soo dhacay maanta uu la waraystay mar labaad bu wuxuu ku celiyey Somaliland waa in la aqoonsadaa.
Insha Allah.
Warka kale Eeraan ka soo dhacay miyaydaan haynin imika iyo Xuutiyiinta ee werwerka ku abuuray ee la meeshii meeshii Somaliland waxay noqotay.
Waa kan Xuutiyiin Waaba kan hadda aan soo dhigayo, isla isaga weeyaan. Xuutiyiintii proxyga ahaa ayuu samaystay baa Somaliland, maxaa dhahdaye, Maraykanka iyo Israa'iil aqoonsigeedu wax ka qabanayaan, taasaana sababtay in Israa'iil warwar weyn ku abuurmo. Marka waa aniga koodkaasaan soo dhigay, koodka xitaa dad gelisaan aan Twitterka or internetka, articleka oo dhan wuu idin soo baxayaa. Marka waan mashquulsanaa, intaasan dib idinku soo noqda.
Ama warar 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 waaweyn baa imika soo dhacayo, warar waaweyn baa soo dhacay.
Waa mahadsantahay inaad Ku soco Khadarow, ku soco Khadarow, inoo kormar.
Eeraan oo dee ka warwareysa in Somaliland ka warwareysa iyo Xuutiyiinkii ka warwaraya Somaliland. Maanta adiga arkay madaxweynihii Soomaaliya isaguna warwar buu ahaa wixii uu ka hadlayey iyo hanjabaad buu isku darayey iyo balafxooto waxbuu shubayey. De markaa xaaladu imika sidii hore maaha, caalamkuu isbedelaya ya dalkiina wuxuu noqday dal de maanta wuu sheegay in Ciro inaanu dalku keligii ahayne, haddaad xitaa dowlada soo kaxaysatid annaguna qaar baa nala jooga buu yidhi.
Khadarow, khudbad yaroo horaan dhegaystay anigu, tan dambe maan dhegaysan, ma ogtahay, madaxweynaha hadeer baan saaray.
Waan mid weyn buu hadlay maanta, si fiican buu hadlay. Intayn doonaynay waxaynu kula talinaynaa inuu qosoliyadda Turkigana ka hadlo. Labadii dale codowga ahaa wuu sheegay waaweynaa ee Jabuuti iyo Soomaaliya wuu sheegay. Waxaanuu sheegay Soomaaliya hadday ciidan iyo dal kale inoo soo kaxaystaan in isaguna dad kale haysto oo uu isdifaacayo oo aan iminka keligii aan ahayna wuu sheegay. Wuxuu kaloo waxaa wadaan buu yidhi, marka anaguna waan isdifaacayna buu yidhi haddaa ka waantoobi weydaan. Waxaanuu yidhi dalku imika cadow miidhan buu yeeshay, cadow badan buu leeyahay, hala midoobo buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi in waxaan maqlayay buu yidhi Xasan Sheikh oo inaa hanjabaya, haddaad maanta dowlad soo kaxaysato annaguna qaar baanu haysanaa buu yidhi. Maanta wuu badheedhay, laakiin weli waxaanu ka hadal Turkigii.
Markuu Jabuutiga iyo Soomaaliya ka hadlay baan anigu dhegaystay hore. Tan kale waa markuu Gabiley tegay, taa waa markuu Hargeysa joogaan
Waxba waa Gabiley buu tegay, maya, Gabiley weeyaan.
Okay, ku soco.
Warkaan idiin soo celiyo, Fox qoraysa gabadha Lisa expertka, iyana waxay sheegtay in Maraykanku ka maarmi doono, maaha, yacni badh uu dhimi doono Jabuutiga uu joogo oo Somaliland usoo wareegaya.
May, waa uu ka wareegay imika, wuxuu sii joogaa Kenya, wuu soo noqonayaa, kaabir horaa la qorsheeye. Eeg caabow, saddex jeer buu maanta hadlay madaxweynuhu. Marka hore fahan, marka hore masaajid buu ka hadlay Gabileya. Masaajidkaa Gabiley wuxuu ka yidhi labada khudbadood, khudbadda wuxuu ka yidhi Soomaaliya iyo Jabuuti baa halkaa kusoo hadal qaaday iyo in dalka cadow badan uu leeyahay oo dadku u midoobaan oo tasuusadii waxaa la iska daayo buu yidhi, oo dalku inay dadku midoobo ayuu halkaa ka yidhi. Khudbadaas waa tii masaajidka u horeysay. Wuu ka tegey, wuxuu tegey meel xaflada oo uu reerkii kala hadlayo markaa magaalo deganaa, odayaashii iyo waxgaradkii waxa uu la hadlayo salaadiintii reer Gabiley. Halkaa wuxuu ka sheegay in Xasan Sheikh uu maanta hadlay oo uu inoo hanjabayey oo uu leeyahay waanu soo weeraraynaa, hadalka siduu u dhigay. Halkaa wuxuu yidhi annaguna iminka haddaad cid walba noo soo kaxaysataan waxaanu haysanaa annaguna qaar kaloona difaacaya, ayuu hadalkiisu u dhigay. Hamoodina iminka inaanu kelinahay, waana dal la aqoonsaday baanu nahay oo caalamka ka mid ah, sidii hore ma nihin, hanugu soo habsaamina buu yidhi. Somalilandna way tagtay oo way socotay oo wax soo noqonaysa ma aha. Oo mahmaadiina wuu sheegay in ninkii waxa uu ku maamaay hoorayay Burco jooga walaa ee islaanta hilibka kala cararay ee yidhi kana ku dhaafiyo marqacad. Marka saasuu ugu maamahay halkaasina Gabilebe. Ta saddexaad uu ka hadlayna waa hoteelka Hargeysa, waa marka qoladii mee kursiga saarta uu mahadnaqayo. Saddexdaa jeer buu maanta hadlay, sidaa ula soco khudbadaha caabow. Marka labadaa khudbadoode hore si wanaagsan buu u hadlay, laakiin khudbadan dambe weyanka khaladku ku hadlay markuu qoladii buurta kasoo rogtay uu mahad celin uu mahadnaqayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad
Khudbada uu mahadnaqayo weyan ka uu ku khaldamay caabow madaxweynuhu, laakiin labada hore si wanaagsan buu u hadlay. Waxaanaynu ka fikiraynaa, aynu iminkana kula talinaynaa inuu Turkiga iyo Masarna ka hadlo, qunsuliyadda xun ee magaalada joogtana uu ka saaro oo yidhahdo nabadgelyaha oo uu wadanka ka eriyo Turkiga imika iswaalaya. Intaasun baa ku hadhay. Marka maanta si fiican buu u hadlay. Adu markii hore waad diidaneed khudbadihiisiiye.
Anigu waxaan dhegaystay oo keliya tuu Jabuutiga ka hadlayo iyo oo keliyaan dhegaystay moogta. Inadeer, aad baad mahadsan tahay inadeer. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida kolleebka u qarxiseen, waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak kulligiin, idima kala reebayo.
Inta joogtay, inta maqanba, aad iyo aad ba umahadsantihi. Ku socda inaada.
Qolada u mahadnaqaya qoladii Ceel Afweyn intaasuu maanta ku khaldamay. Intaanaan waxaan kala soo baxay inay isku dhaceenoo khudbadiisa xagga dambe wuxuu ka odhanayaa: haddii aynu isa soo gaari weynay, haddii ay iga cabataan, ma aha inaad hadalka sare u qaataan. Marka halkaa cabatin baa soo kala dhex galay oo tashuush baa ku furnaa. Markaa wuxuu islahaa tashuushkaas ka fustee buu islahaa, anusaan u fekeray yaan u qaatay hadalkiisa, waayo hadalku lahaan baa lagala soo baxaya wuxuu leeyahay un moogtay qof waliba markuu hadlo. Marka intaasaan anu kala soo dhex
Inaadeer de waxa ku qurux badnayd inay hoos wada hadlaan inaadeer oo aan warbaahinta loo sii dayn arrinta.
Maye, saasaa loo soo kaxeeyey oo meesha loo keenay. Odayaashuna dee intii badneyd baa joogtay baa ka maqnaa. Marka waxaan umaleynaya in wax soo dhex dhagalan islahaa intaanay kicin iska gaadh buu islahaa intaan lagu
Dee waxaan soo dhex galayba maalmahaba waxaan maqlayay waxyaabo ay lahaayeen maanaan arag iyo naguma waxbaan maqmaqlay, way jirtay taas.
Dee haa, markaa lacagtii matalan
Dee anigu ma garanayo nimankaasi waxa dee lacagtani waa maxay? Lacagtaa walba dad baa lahaay, lacagtaa walba dad baa lahaay, miyagaa lahaa lacagta?
Dameetii baan laga hayn soo maaha.
War may arrinkii dhaamka soo garanaysid ayaa la siyaasadiyey, ma garat male malaha.
Si wanaagsan waad yara jalac leedahay.
Arrinkii dhaamka la yara siyaasadiyey, arrima ka soo kacay weeye xagga hoose, mataqaanaa dowladda hoose. Marka arrinkaas adigu yara jira, laakiin wax weyn oo maaragtay dee laga dhigi karo mushkilad ahaa muhayn, laakiin dadda shacabka
Dhaamku waa keenaadeen.
Kii Gabiley.
Ba.
War kuwa maaha.
Waar qoladii la hadlayay Kuwa ma aha.
Xaggaa maaha. Waa odayaal kaluu la hadlayay Ceelaf Weyne.
War dadkii buurta wada kore kasoo wada degay unbaa wada hadlayay, inaga hawlilo taalla maahe.
Qolyihii buurta wada hadlayay.
Anigu waxaan ogaa arrin kale oo
Hayna waaline.
Xukuumadda u tagtay Gabiley baan ogaa.
Intaa Dhaamkaasi isagu waa mashruucii faanoole hayna
Anigu maanta markaan arkay odaygu isagoo odayaasha la joogo, haddana aan arkay isagoo odayaal kale la joogo oo Jabuuti soo yar hadal qaaday, Xasan Taxobay iyo Carabtii oo qaylqaylinaysaan arkay. Khudbadan baa iga maqnay, tan iminkaan idiin saaraye Khadarna inoo sheegay. Marka hadee halkaa
Caabiyo waan soo tukanayaa, waan soo noqonayaa haddii alla idhaa.
Haye, noo soo ducaa annagana. Ku socda inaad
Mayta qoladuu la hadlayay waa qoladii Ceelaf Weyn.
Anigu waxaan ogaaday oo kale taa odayaasha maan daawan baan ogayahay, mahadnaqa maan daawan. Anigu waxaan daawado keliya midda masaajidku ka hadlayay, midkanu ka hadlayay, uu la hadlayay reer Gabiley. Marka taa odayaasha lama
War shaqada anaa ku jira ambassador taa Gabiley uu joogay baan arkay. Haddana waxaan arkay tan odayaasha ula hadlaya, tan kale maan arag moogta. Dabeetana aniga carab ay iga qabatayba odayga maanta beeg baan u qaatay, waan ku tufa.
Hay hay.
Wallaahi waxaan ku waa maxay odaygu qaranka halkaa kala wada hadal, xaafid iyo muxaarad baa, mucaarad iyo muxaafid baa waxaad u tahay, madaxweyne aad u tahay, halkaa kala hadalo. Dee waxaan tanaan khudbadan oo kalean doonaya maanta, tan imika uu jawaabay Xasan, tanoo kalean rabay.
Hay hay. Khudbadaha kala dambeeyo, midna tii hore ahayd markii hore ay soo dhigeen markiiba, tana goor dambe soo dhigeen, tan dambe ee markii dambe uu hadlayo. Marka qoladana miidiyaha la habsaamay ayuu qalad kuma liid.
Laakiin sida odayaashan waxaan magaranaysaa odayaashan inuu meel ku wada shiriyaaba heedo magaranaysaa ila maadaamay Hargeysa wada joogaan, wuxuuba maxay tahay inuu halkaa ugu wada yeedhaba heedo magaranaysaa afar dhinac walba, maxay tahay magaranaysaa halka uu reer walba dee magaranaysaa ula shirayo magaranaysaa. Kule anigu intaasun baa yeela saluganayo dee kolley wuxuu ku hadlayay.
Horta arrin baa jira uu ka hadlay Ismaaciilo, arrin uu ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha jira oo dhammaan waxaa loo yeerayaa madax dhaqameedka Somaliland.
Inaad tahay inuu meel ku wada shiriyaaba ahayd ba aniga taasaa igala yaraa magaranaysaa.
Yes, saasa wanaagsan, ama ku raacsan.
Taasaa ka yara wanaagsaneed oo magaranaysaa dhammaan wixii magaranaysaa madaxa magaranaysaa sidii meel wax laisugu wada ogaado oo yacni dee magaranaysaa midda kale dadku meesha markay isku arkaan magaranaysaa way is calool xaadhaan oo magaranaysaa wixii caloosha sugaya ama wixii magaranaysaa siyaasada ka dhaxayso ama magaranaysaa yara ficiltan ka dhaxayso.
Xitaa marka dadka meel la isugu wada yeedho ee meel kaga wada hadlo, qarankii o dhan oo midaysan baa kutusaysaa. Haddii kale
Qarankiyo midaysan baa tusaysa.
Oo cadowgii bay adhaxda ka jebinaysaa, oo dadkii maxay tahay shicibkii bay niyadda u dhisaysaa, oo ma garanaysaa dhinac walba.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma mid aan kugu raacsanahay, Ismaaciil, waxa weeye maaragtay horta wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka hadlay ma la watay in dhowaan dhammaan maxkamada shir loo qabanayo, weli wasaaraddiisa arrimaha guduhu. Nimankan iyaguna mataqaanaaye dee ummad bay hagaan, xukuumadda ummad bay hagtaa. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo imanka rag badan kasii galgalanaya baan ugu ogahay oo madax dhaqameed ah oo aanay rabin in la qabto shirkaasi saan ku suura geli lahayn bay aad bay isugu dayayaan inay xaggooda ka dagaalamaan. Waan arrin arki doontaan mataqaanay next week waa arki doontaan.
Rawiyaay, maanta oo dhan baan kugu yeedhaynaan kulahay kaale carabtan muraara dilaaca noo turjum. Soo dhawo raqadayaadna soo dhawo qolyo tiiba carabida ahaa oo dhammaan maanta dheerdeedayn.
Hay.
Waan islahay warkan ay idin turjumaan.
Waxa weeye markaa in nimanka dhaqameedka ahi waxaa la rabaa xukuumadda mataqaanta intay isugu wada yeedho in waxa weeye wax lagu heshiiyo arrimahan dhexgalkan siyaasaddan. Hebel baa la xidhay, qof baa sharci loo soo qabanaya, maxkamad baa waxa weeye lala sugaya, boolis baa soo qabtay, odayaal baa meesha intay iska dhex boodboodaan soo furanaya, qaar baa Soomaaliya ka imanaya oo la xidhaya. Mid dhex fadhiya meeshan oo oday dhaqameedka ka mid ah baa intuu soo taago soo boodo dhahaya anaa ka damina. Dee xukuumaddii sidee wax ku wadaysaa markaa? Ila tii mataqaa Muuse Bixi baynu ogin, oo tii kii horreysay Silayaynu ogin, oo tii Daahir Heelay, tii Cigaal baynu ogin. Oday dhaqameedkan isaga waxa weye xukuumadda gaarkaa noqday ee kii balaayo sameeyey, kii wax dilay iyo kii maxaa laga imtixaan kasta soo galay, qaranka ka shaqayn kari lahayo ka laalaada. Waxaa laga rabaa inay waxa weye saa iyagu sameeyaan, ciddii lasoo xidhay qaranka iyo faraha looga qaado. Oday dhaqameedku mushaharkooda ha qaataan, howlaha xukuumadda ay u hayaan maxaa lahay ee dhaqameedna ha ka shaqeeyaan. Marka arrinkan kala galgalanayo ina way ogaadeen ninka wasiirka inuu maxaa lahay dabin u qooshay oo mataqaanay halkaa soo dhigay, ina waxay rabaan dabankii sidaan u geli lahayn. Marka kala meeraysi
Eeg eeg wasiirka iyo aysari, eeg wasiirka iyo ay isla meeraystaanba. Madaxweynuhu waa madaxii ugu sarreeye weeye. Mar kasta waa inuu ka dhaqaajiyaa halka ugu sarreysa qaranka midnimadiisu ka muuqanayso dadka.
Aad iyo aad.
Meel madal weyn isugu wada yeedhaa, isugu wada yimaadaan, halkaa dadka kala wada hadlaa. Laakiin haddii kale madaxweynaha xataa sharaftiisii bay dilaysaa intuu maalin halkaa tago koox la hadlaya, koox waxaa sawir kalaa soo baxaya. Dadkeennana waa taqaanaa ilmaadanaya. Anigu taan maanta diiday taasay ahayd, laakiin dee khudbadda dambe markaan arkayba aniga waxaan ku aan wixii horeba masaxay. Madaxweyne raalli iska aha, waxaaga iska wadwado dal maanta saa hore.
Ha, soo dhawaada Maxamed iyo Ismaaciil, ku socda.
Ha, ma inaad dowladda waa lagu dhiirigelinaya, ma garanaysaa, inay waxaan maxay haytay, ma garanaysaa, intee ay meel isugu geyso oo ay ma garanaysaa midda kale ay soo koobto.
Ma hadda midda kale madaxweyne in la handado, kalarka laga laalaado.
Haniyo saameyntooda inay koobto, ma garanaysaa, arrimaha, ma garanaysaa, arrimo laga hadlo iyo arrimo aan laga hadli karin baa jira oo ma garanaysaa, waxna waa wax siyaasad ahoo
War balqolka sheergareeya dadkiini oo waxaan malanaya talo minagu waxa wanaagsan dadku ma jeclaan u malaynaya. Bal inta joogtay qolka ribostiga inoo taata dadkii nagu yeedha bal.
Qabiil laga hadli lahaa imika mataqaana ma rubuxsan lahaa.
Madaxweyne meeg ma u qaataa qolkaa soo buuxsamay?
Miyaynu bedelaaday?
5 daqiiqo ku socdo madaxweynaha anaa tusay soo buuxsamay wallahi bila 5 daqiiqo.
Maya, maxay tahay waxay tahay intaa yarba dhammaynayaa, maxay tahay in ma garanaysaa ay nimankan odayaasha maxay haytay aanay siyaasadaha qaar ka hadlin oo maxay haytay lasoo kooba la yidhahdo, maxay tahay hadday xitaa wax ka hadlayaan inay tahay gudaha ka hadlaan oo aanay siyaasadaha dibadda oo kale aanay ka hadlin, maxay haytay waxa ma garanaysaa ay dowladdu faraha kula jirto inaanay ka hadlin, maxay haytay waxyaabaha magara in dee lasoo xadido oo waxooda ma garanaysaa waayo haddii kale wixii way isla waalanayaan oo waxa weeyaan waa
Xataa mashaariicda mataqaana xukuumadda mataqaana maanta fidi oo gobolka dhig odayba hor taaganoo wax u dhahaya maxaa la aniga wax u dhexeeya xukuumaddii iyo maxaa la yidhahda shacabkoodii. Daag mashaariicda wuxuu dhahay aniga wax ka soo cuna mooyaane ma ansaxayso. Marka nimanka in laska qabtay inaad wey ku soco.
Ta ku kalifisa waxa weeyaan nimankan odayaasha ahi maxay tahay meel waxay dhigteen meel halkeer ay isbaaro dhigteen oo Garanaysaa dowladdii iyo shicibkiiba ma garanaysaa ay u kala dhex galeen, maxay dhahdaa, ay isbaaro u dhigteen. Marka maxay ahayd, haddaan wax iyaga halkaa miiska la saarin, waxa weeyaan jambal ka dhici maayo bay leeyihiin oo ma garanaysaa dee dhinaca xaggaana loo dhaqaaqi maayo, xaggana loo dhaqaaqi maayo. Oo waxaad moodaa inay ma garanaysaa ay dowladdii yara si yara ma garanaysaa xuurtaa ku hayaan. Midda kale niyo waxaad moodaa, maxay ahayd, anigu kolley waan u fiirsado, maxay tahay, muddooyinkii u dambeeyey nimankii la odhan jiray guurtida la odhan jiray beri baa jirtay dee ay shaqayn jireen oo marka maaragtay wadanku dee maxay ahayd.
Nin ma moodaa in wax la ilaalinayo oo dadkii ila dad baa jira laga laaluusho oo waxaan kuuri buuq iyo qaylo iyo sawaxan samaynaya? Ma moodaa madaxweyne inuu leeyahay siyaasadda iyo aad moodo inuu wax dhuubayo?
Dee way u muuqataa, dee way u muuqataa waxyaabahan socda markaad aragto, dee waad ma garanaysaa, waad ka dareemaysaa in wax jiraan oo ma garanaysaa ay waad ka dareemaysaa niyo. Laakiinse anigu waxaan dareemay, maxay ahayd, nimankan odayaasha ahi inay ma garanaysaa ay meeshii ma garanaysaa.
Inaad Ismaaciilow, warkii iminkaad inoo saaraysay u dir wararka Carabta Bilton ya.
Raqa Yaan u diraa?
Waa waxay soo weydiiyey waxay soo weydiisay
Waa waxa weeyaan Alcarabiya carabiga ah YouTube-ka hadday gasho way helaysaa. Yaa ku soo weydiinaa?
Pilot baa weydiinaya oo
Ha, been bay weydiiyo samuuradda laygu soo qoro xaggaan ka helaa?
Ha, maya, maxay tahay Alcarabiya, maxay tahay pagekooda, maxay tahay, waad ka helaysaa, maxay tahay Ukaad.
War waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan Caabi iyo asxaabta.
Ciid mubaarak,
Ciid mubaarak.
Aad iyo aad. Maxaa cusub caawa? Warkaas iga dabageeya, marka gadaal baan kasoo qabsadee.
Dee waxaan ablaablaynaynaa inaad soo dhawow Mahigaanow. Dee arrimihii maanta ciid baa la iskaga jiray. Waxaan ku uri iyo laba 27aad baa isgalay. Maxaa lagu yidhahdaa, waxaa kaloo yadaa aan madaxweynihii khudbadiisii iyo meelaha waxa laga yidhaha carabtii oo dulaaba dilaaca meelaha ka qaylinaysa. Qoladii Xamar joogtay oo halkaa odaygii yaraa Xasan Taxawey nooga soo batabataa ahaa, madaxweynaha loo jawaab hadallo uga jawaabay. Dee waa iska maasha Allah, ciid mubaarak, soo dhowow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad inaad Caabi, adigaa wararka dhegedhegeeye. Horta ma waxaa jirta in guryo 20,000 iyo wax caynkaas oo Imaaraadku uu dhisay oo dadka shacabka reer Somaliland loo qaybinayo may jiraan?
Dee anigu 300-dii ee Berberaan ogaa inaan qaar kale ma ogeyn oo warkaa ma hayo. 300-dii ma garanaysa halkii Berbera laga dhisay ee shirkadu samaysay, ma xasuusataa?
Haa.
Ee xukuumaddii horeba xadhigga laga jaraan u malaynaya, kuwaasaan ogaantay. Laakiin dee qaar kale ma ogeyn adeer. Macquul dee qaar kaloo dhammaaday anigu dee maan argo, warbaahinta kumaan arag.
Sax.
Koley weli wax dhamaaday ma jiraan. Hadday jiraan maaragta
Haa.
way dhici kara inay jiraan, laakiin weli wax dhamaaday xadhiga laga gooyay mayna arkin dee weli. Laakiin haddii reer Berbera iyo reer Somaliland kale ay jiraan, way soo ogaan karaan dee dadka waddanka jooga.
For what reason ba 20,000 ee guri laydinku dhisayaa marka?
Yaa.
Laakiin waxaan ogahay qoladii booliska loo dhisay.
Maxaad aragtay Mahigaano? Ma meelay ku qoran tahay baad aragtaa?
Ma mid baa ii sheegayiniyo ay guri guryahaasaa yaa la qaybinayay, wax caynkaas oo kale oo dadka shacabka loo qaybinayay. Dee waa wax fiican baan ku
Dee waynu arki lahayn inaan warbaahintani ku arki lahayn. Anigu guryaha hore mooyaane maan arag wax kale ee Berbera laga dhisay.
Aad iyo aad. Dalkiina si wanaagsan baa
Raqaday, haa.
20ku way badan yihiin.
Si nabadgelya baa loogay. Raqaday, dee maanta waxaan aragnay islaan yaroo muraara dilaac oo Alcarabiya ka shaqaysa. Miyaan Somaliland la weerari karayn? Masartii lama weerari karayno, waayo cambaaraynun baa wadaanay yaa.
Wuxuu dhahay wuxuu ugu laab qaboojiyey inay haystaan warqado waaweyn oo badda cas iyo geeskaba ku xukumi karaan.
Halkaa waa kii ahaa siyaasad iyo qolada junuubkan ula hadalay. Halkaa muxuu uga jeeday? Raqada adaa kule waa dhegaysatay.
Junuubul Masar buu ka hadlaya, ciidamada jooga Soomaaliya muu soo hadal qaadinba, laakiin wuxuu dhahay waxaan haysanaa authority iyo awood weyn oo aynu geeska ku matali karno iyo badda casba. Laakiin runtuu u sheego, wuxuu dhahay de halkaa waxaa loo imanayaa waxa weeye in siyaasadda adduunka laga kala hago oo ciddii la doonana cunaha la qabto. Marka Runtii waxaa la yidhi jirka haya kama oyda, ka soo socday ka oydaa moogta.
Su-aal baan qabaayo.
Sheekada markii hore waxay moodayeen aqoonsi.
Etoobiya markuu ka hadlayay ee leeyahay way aqoonsanayso, siyaasad baanu kaga hortagnay, muxuu uga jeeday?
Taasu de waxay ahayd tii berigii la yara cadaadinayay de Etoobiya, waxay ahayd wixii heshiiskii, laakiin heshiiskii Etoobiya berigi iyagu may waxay ka hortageen ma jirin, laakiin Abiya 50-50 ah moogta, Abiya bilaa go-aan noqday. Laakiin waxaa la dhahaa casa lan takraakum shay-an wahuwa khayr lakum buu Ilaahay dhahay moogta. Waxaa laga yaabaa inay inagu berigii door bidaynay, laakiin maanta iyadoo ka fiican baa helnay.
Waxay Masar ku tiri.
Iyaguna iminka waxay ula qaylinayaan ula xumaatay. Iminka maanta waxay dhaheen, qaar baan arka iscanaaninaya, waxay dhaheen waxa khaladka ugu weynaan galnay waxa weeye inay duwalka Islaamka iyo dowladaha Carabtu ka dhagaadeegeen arrintan. Halkaasi gaadhaysa ismaanu lahayn. Iminka khaladka ugu weynaan galnay waxa weeye dee in siyaasiyan hungurigeena caddaan la fadhiistay. Marka ma garan karno.
Weligii ba Somaliland baa ku kor fadhiyaysaa bay islahaay.
Haa, markaas iyagu imika waxa xanuunka keliya ku haya waxa weeye xagga geopolitics ba kamay eegin, waxay ka eegayeen wuu go-ayaan iyo wadan baa kala go-aya. Laakiin niman baa de ciyaar fiicano halkaa madaragtay bahalkan jaska la ciyaaro nimankanaa dhigtay maogta meesha kusoo durkay dabeetana.
Ha war hele caabiyow, ma daawatay ninkiina sofe maanta gala sofe?
Nin in yar baan arkay isagoo ma dagaal baynu ku jireen, laakiin maan sii dhegaysan. Muxuu ka hadlayay? Ma dadan baynu laynayna, ma dagaal baynu isagoo baan arkay. Marka muxuu ka hadlayay?
Nabadgelyo ku baaqay, ma garata? Shacabkiina nabadgelyo ugu baaqay, Somaliland nabadgelyo ugu baaqay, qoladii Khaatimada yareed. Markaa Khaatuma ku leeyahay boqol in baynu sidona madan laynu.
Waa 30 maaha gabdhaha imika, 30 maaha, shuqulkii baa laysugu aarayaabe, 30 hablaha yaryar laysugu aaraye, insaan kaa qoryo qoriyey, insaan kaa qoryo qoriyey yaa.
Codkaan idin daaray u kaadi, si fiican dhegeysataan khudbadiisa.
Walaal, ma rabna, naga daa haddaan rabno meelkaas nagaga soo horbax.
Waa la indhaindhayaa waxaan moogtaa.
Ama indhaindhaynta Dhulbahanta ma rabna in adeero nabadgelyadoodaanaan rabin. Joogaan dhulkooda sooma haystaan, ha ku filnaado.
Aan si fiican kugu soo dhigo inaanta inaad eeg.
Raqadu way ku xasaasiyooda tahay, naga daaba.
Maya, waxaaban eegayaaba ka hadlayaba aan cod basaarinba. Waxaan ka hadlaynaa horta Khaatuma i yar arabadaka yar fahmaan. Khaatuma Soomaaliya ayuu yaacday horta, way kusoo fashilantay. Odaygii Garaajamac baa arkaysa inoo la yidhi
Odaygiina Cali Darawal xalay iyagoo Hawiye caayaan arkay, muxuu shalay yidhi niyo?
Qac baa kasoo yeedhay ku dhabeeyo. Odaygii intuu cararay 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 oo dal yaro kale mataqaani kufid bacyaala ka haystay ayuu dhexdhexaadin baanu gelaynaa, maxaa la yidhahday, mucaaradka iyo maxaafidkan Soomaaliya jooga. Isagii intii watay hartay wax yaro isku urursaday oo awalba aan macna lahayn oo culays lahayn ayuu meeshii laaday. Dabeetana kuwii Hawiyey jambigay u fureen. Weliba habar geerta maaha, qoladii Xasan Sheekhe Abgaalku intay balan u qabteen shan jeer bay kaga baxeen, shan jeer. Markii dambe waxay ku yidhahdeen ma iman karo. Deetana markuu wixii Allah meel u raacay garan waayey, dee meelna intuus qotomiyey uu yidhi maxaa la yidhahdaa, waxbaan dhexgelaya, waxbaan iska dhigaya balaayo balaayo isagoo iska dhigay. Waa sidii ileen fidhiyo intuu calan dheer qaatay oo Muqdisho uga degay, waxa lagu qaban waayey. Dadkan caqli ma lahan doon malanaya. Kii uu madaxweynaha uu ahaa intuu calan dheer oo sagaal waarada Muqdisho geeyey lagu yidhi halkaadu maxaa la yahay iska fadhi, sidii maxaa la yahay sawir oo kale. Isagana waa ka daba tegey. Labadii marka qaaba ka soo yidhi xataa inay dadkii waxay kula soo noqdaan Laascaanoodna waa garan layihin, Muqdisho ku xayiran labadaba.
Marka ina Soofe wuxuu arkay wixii xagga laga rajiinayay oo waxa weeye qallimay, deedna meel uu gacanta la soo galo, madaxa la soo galaan ayuu raadinayaa. Hamoodin inay tahay dan maanta uu wado ummadda walaalihii wada degan, maya.
Oo soo tan soo kuwan maaha.
Marka inadeero adaa ku watee.
Isug, soo kuwan gaadaha wada ee intaa dhulkaa maraya maalin walba la israsaasaynayo ee dagaalka meelaha la ordayaan.
Eeg, ina Soofe miduu ka hadlaya waxa weeye, maanta wuxuu arkay sharaftiisa oo dhimatay, hablihiisii maanta iyo haweenkiisii oo waxa weeye hadda hadli karin oo inta meel soo taaga lagu dhahayo ma kuwiiba. Ummaddii Soomaaliyeed oo kusoo dhex fashilmo soo iyana soo arkay halkaas u dhinayd moogtay. Puntland way bartay, Somaliland way bartay, onle maxaa u dhinaa Muqdisho? Muqdisho waa lasoo bartay. Marka fashilkii meel lagula dhuunto keliga mataqan arrinkani maha. Dhammaan waxa maanta Laascanood jooga iyo waxa jooga Buuhoodle meel ay madaxa la galaan ay ku dhuuntaan bay raadinayaan. Ma fahamtay? Halka keliya isleeyihiin maxaa maanta kusoo dhuuman kartaa, ceebtiina way qarin kartaana waa Somaliland. Wadan waan leeyahay deyrhna laga wareejiyo electric oo qofka soo mari guba.
Deerna lagu wareejin maayo, ma haysano kharashka, manana rabno. Waa findhicil, waa boogta iyo kansalkaas. Dhulkoodii sooma joogaan. Toratariga iyo xuduudda Somaliland halkaasay ahaanaysaa, cidna ma bedeli karto. Tan kaleeto dhulkoodii ma haystaan. Hadday ku dhargayaan iyo hadday ku qadayaan iyo hadday isku korayaan iyo hadday isku laynayaan iyo hadday ku heshiinayaan iyo hadday ku kala tegayaan, iyaga u taallaa. Laakiin annaga qof Dhulbahantoo noo soo dhubuqdhubuq odhanaya iyo oday garaada, wallaahi haddii gacanta nimanka Isaaqaad ka badbaadid, wallaahi annagaa ku sunaynayna. Maqaaxyahaad shaaha ka cabtid iskuma haleyn kartid, ma igan kartidba aslan.
Ambasador.
Muxuu soo doonaa hadduu nin Isaaqa oo hoosta ku soo geliyo macaal? Wallaahi haddaad bil noolaatid, bisha dambe inaad ku noolaanayn walaa Hargeysa walaa Burco, magan Isaaq baanad noqon karin, walaa garaadkaaga walaa naagtaada walaa ninkaaga.
isugu tartamayo Shuqulkan qayb ay naga soo gaadho.
War waa adab daranteenaga macabiyo daadaba.
Inantaan ku dhamaya adoo xaliya eeg waxa weeye.
Inaadeer Waxaan annaga de maxaa waa findhicin, waxaad nooga sheekaynaysaa caawan annaga Dhulbahanta nooga sheekaynay, nagala tag.
Inuu waa garanaya ay u deganay u yara kaadi. Eeg inaad fashilkan maanta meeshan yaala, anigu 6 bilood ka hor baan sii sheegay.
Maxaa fashilka Dhulbahanta inaga galay? War waan idiin soo noqonayaa, sii wada.
Waxbay nagama gelinaysa.
Sii wada, sii wada. Anigu walaa dadka qaar maba dhegeysan.
Adaaba qaadanaya barhaleho inta mi xanaaqday waa kil waa maqashay. War caabiyo meeshan 30 baa sheegaysaa ani habeen kasta. Xalay waxaa lai sheegayay wallahi inaan abtagayo degan baa la hadlayay Laascaanood, wuxuu guri 30 in ka badan ama 20 ka badan oo kusaa ka dhaca habeenkii. Halkii habeen 20 in ka badan baa dhaca. Waxaa idin soo gaadhaa buri waa laba iyo saddex xabo reerkii laha kacay, laakiin waxa lagu leeyahay habeen kasta marwadaan la dhaafin oo mudo waxa weeye garoobtaan la dhaafin oo waxaan la dhaafin, maxaa la yidhahdaa, hablihii dheeraa 30 iyo 20ba inta udhaxaysa buriba habeenkii lagu kufsadaa magaalada Laascaanood, cidina kama hadasho. Marka inagu waxaan aragnaa inta laba iyo saddex xabo oo meelahan taagtaagan, laakiin xaqiiqadu maxay tahay? Meesha way quruntay inaad qurun bay noqotay ku socda.
Waa Geedi, ma joogtaa Geedi? Ciid mubaarak Geedi. Smogaan malaynayaa oo waxaan malaynaya gacanta kaga Maxamed Maxamuud oo ku soco bal.
Waanaad baan idin salaamayaa caabiyo.